Oo runtii maadaama aan leenahay saddex guddoona iyo habdhowre iyo dad badan oo u shaqeeya baarlamaanka, yacni hoggaankiisii ah, in xildhibaanada laga keeno xilli ay isu yimaadaan oo shaqada yimaadaan oo ku filan in golahani doodo ajadayaasha hor yaallana, iyadoo aan deg deg iyo waynu cararaynaa aanay ku jirin, si fiican xildhibaanadu fursad ugu helaan inay ka baaraandegaan oo ka hadlaan. Taas guddoonka ayaan aada ugu aan doonaya inaan ka codsado, waayo xildhibaanada marmarka qaarkoodna si guud baa wax loogu sheega, marmarka qaarkoodna guddoonku wuu la faqaayo, wuxuu ku dhiirigeliyaa inay shaqada ay u xilsaaran yihiin soo doonteen ay qabsadaan. Marka guddoonka waxaan doonaynaa inuu baarlamaanka ku dhiirigeliyo saacado ku filan golaha laga doodi karo, xildhibaanadu waqti heli karaan, ajadahana laga bogan karo inuu keeno. Intaas markaa ka baxo, waxaan waafaqsanaya xildhibaanadii yidhi xeer hoosaadkan ha loo helo wakti fiican oo lagaga doodo si qodob qodoba. Waa ammaano yihiin guddigii noo soo qabtay shaqada fiican, 21 qodob ka soo jeediyey, soo jeedin aanu 99% ku waafaqsannahay siday usoo dhigeen. Laakiin waxaanu anaku doonayna in qodob qodob loo kor istaago waa 114-ka qodob ee halkaa ku yaala. Kriteeriyada loo marayaa waa ka heshiin karnaa hadday noqonayso tii uu soo jeediyey xildhibaan Xasan, oo ah in ta marka hore intii guddigu yidhi la fiiriyo, dabadeedna loo gudbo inta kale, ama in kulligood qodobka koowaad laga bilaabo oo la yidhaahdo guddoomiyaha guddiga anshaxa ee noo soo diyaariyey xeroosaadka ee noo soo diyaariyey sharcigan iyo xoghaymihiisu intay halkaa fadhiistaan ay yidhaahdaan qodobka koowaad waxaasaa ka soo diyaarinay, yaa wax ku daray, qodobka labaad yaa wax ku daray. Markii laga heshiiyo uu ka gudbo. Waxaa laga yaabaa hadda inta aynu maxay ila tahay ku jirno haddaynu heshiino inaynu hadda 10 qodob, 15 qodob mari lahayn oo aan isla qaadanay aynu mari lahayn. Markaa guddoomiya, adigu marka laga reebo inta guddigu soo diyaariyey oo aan qodob mooye inta kale waafaqsanahay, 13 qodob baan ka qabaa contribution ii diyaarsan oo halkan iigu qor aan ka wata. Waxaan doonayaa mid kasta inaan lay dhaafina, meeshaa laygu istaajiyo, la yidhahdo qodobka 56aad maxaad ka qabtaa ayaan doonaya. Fursadaan ku hadlana inaan helo ayaan doonayaa. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa guddoonka sharafta leh inay noo go'aamiyaan qaabka aanu shaqada u gelayno, dabeedna dooda noo bilaabanto. Waa mahadsantii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.